Saddex qof oo isku qoys ah ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii hoobiye uu ku soo dhacay guri ku yaala oo ay degganaayeen degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho maanta oo Salaasa ahayd. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkan ayaa isku qoys ah, sida ay sheegeen booliska Soomaaliya. Weerarkan ayaa boolisku waxa ay sheegeen inay ku dhinteen aabbe iyo laba caruur ah oo uu dhalay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hooyadii iyo laba kale oo caruur ah. Booliska ayaa sheegay in hoobiyahan laga soo tuuray duleedka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ciidanku ku sheegeen sidoo kale inay soo tuureen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Hal qof ayaa loo qabtay, sida ay boliis ku sheegeen weerarkan, oo looga shakisan yahay inuu ku lug leeyahay weerarkaas, kaasoo haatan baaritaan ku socdo, sida ay booliska Soomaaliya sheegeen. Warar kaloo faahfaahsan oo ku saabsan xaqiiqada dhabta ee ka dambaysa hoobiyahaasi ilaa hadda Soomaaliya lama ay wadaagin warbaahinta, islamarkaana ma ay sharaxin, marka laga tago qofkaasi ay uga shakisan yihiin ay sheegeen inay gacanta ku hayaan.